Igu dhacay xusuusteenna iyo taariikhdeenna aynu ururinayno qayb bay ka tahay bogcadda tan ee aan ku dhaawacmay, oo run ahaantii ah meel bogcadda tan ee lay keenay si dhiig joojin laga helo, balse nasiib wanaag taasi ma suurtogelisa.
Run ahaantii isagoo oo maalintaasi ka tirsanaa kumanaan u baxay waddanka ahaa oo uu kala hayay magaranaysaa inuu wax soo barto, isla markaana dareeskiisa iyo buuggiisa sita, dhibaatooyin fara badan ayuu la soo kulmay. Sanadkan maaha, sanadkii 5-tii sane ee ka horreeyey ama 6-dii sane ee ka horreeyey.
Qolkani waa qolkii laysoo dhigay subaxdii 23-kii bishii August ay xabaddu igu soo dhacday. Markii qolka emergency-ga lay keenay, layga soo gudbiyey, la tolay muruqyadii ay rasaastu googoysay. Maqsinka kan ayaa waxaan helay 23-kii bishii August ilaa iyo 17-kii bishii Oktoobar. Waxaa u dhexeeya baan odhan karaa muddo ku dhow 2 bilood oo 54 maalmood. Haddii aan dulmar yar ku sameeyo 54-ka maalmood iyo sidii ay muxuu ahaa runtii xusuustaydii dhaawacay dharaaraha haddaan dib ugu noqdo, waxaad run ahaantii maalmo lama ilaawaana. Subaxnimadii markii xabaddu igu soo dhacday goobtan baa lay keenay. Abaara run ahaantii 30 daqiiqo ka bacdiba waxaa goobtan isugu yimid boqolaal iyo boqolaal dad ah oo run ahaantii ka murugeysnaa dhacdadii subaxdii ciidanka qaranka Somaliland tallaabooyinka ay qaadeen. Waxaa kale oo qolkayla yaalay inan yar oo xabadi iyadana ku soo dhacday, oo ina Shiina Abushaxara iyo Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya Digaale Axmed Buubaa, oo isagu markii uu maalin noolaa maalinimadii labaad halkan ku geeriyooday. Naxariistii janna Allaha ka waraabiya Digaale. 6 sano ayaa laga joogaa dharaarta taas ee aanu ka faalloonayno. 6 sano ayaa laga joogaa maalinta taas ee aanu ka faalloonayno. Wuxuun baan xusuustaa oon aad iyo aad runtii u dareensanahay dareenkii ka dhashay subaxnimadii Digaale geeriyooday, Allaha u naxariistee. Digaale waxa uu ahaa madi 8 hablood la dhashay, waxaana markii ay naftu ka baxday uu yaallay sariirta koonaha ee maqsinka. Run ahaantii way u qaadan waayeen hooyadii iyo waalidkii dhalay iyo hablahoodiba. Run ahaantii aad iyo aad iyo aad ayay runtii u murugoodeen. Waxay u qaadan waayeen run ahaantii in inankoodii geeriyooday, maxaa yeelay waxaa ilays keligii guri dhashta. Digaale Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Hal ulajeedo oo qura ayaanu ka dheehan karnaa duruufta dhaawac aanu ka sheekaynayno, taas oo ahaa run ahaantii mid dhambaal aan u dirayo in muxuu ciidamada qaranka, bileyska iyo asluubta intaba. Waxaanan leeyahay haddii aad goob tagtaan oo ka hawl gashaan oo run ahaantii marka laba islaamood jiitamaan ama wax yara dhacaanba boqolaal askari la diro, oo boqolaalka askari aanay ahayn boqolaal askari oo sharciga militariga iyo ka booliska midna aan wax ka aqoon balse yaqaana ise wax loo shisho oo qura, waxaan ku talin lahaa dhibka ka yimaada daaweyntiisa in aanu wakhti badan qaadan, oo run ahaantii isla markaana qirashadeedu aanay wakhti badan qaadan in dhaawaca iyagu ay geysteen. Waxaan kusoo gunaanadaya hadalkayga. Qolka kani waxa uu ka mid yahay goobaha xusuusta iga mudan. Booqashada tan maantana waxa aynu insha Allahu tacaala aan isku taxalluujin doonaa inaanu soo xusno ama soo xusuusanno goobo kale oo taariikhdeeda dhaawac baaldahaba kaga jira ama xusuustayda ku dheer.